الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni sideedaad ee ka mida casharadii inoo soo socday kitaabkii Matni Abi Shujaac. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, ka mid wax kala saaraya wey. Muxuu kala saarayaa? Wuxuu kala saarayaa midkii aan ka soo hadalay, yacni kii horeeto, fasalkii hore halkaasuu ku dhammaaday. Wuxuu kala saarayaa kii aan ka soo hadalay iyo midkaan hadda geli doono. Yacni masalooyinkii hore halkaasay ku bilaabmeen, ku dhammaadeen, masalooyin cusub baa bilaabmaya ee dhegayso wey. Wa juluudu lmaytati, meydka baktiyey maqaaradoodu, tutharu, maqaaradaas waxay ku daahir garoobaan, bidibaaqi, megdin. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa maqaarka. Neefku hadduu baktiyo, isagu horta waa najaaso, laakiin maqaarkiisa ma jiraa hab loo daahiri karo? Neefkii lama qowricin, waa baktiyey, maqaarka haddii laga bixiyo ma la daahirin karaa? Jawaabtu waa nacam, haa. Horta marka horta bakti maxaa la yidhaahdaa? Bakti waxaa la yidhaahdaa kullu xayawaanin zaalat xayaatuhu bigayri dabxi sharciy, xayawaan kasta oo nafta laga qaaday, markii nafta laga qaadayana dariiqo sharci aan looga qaaday. Maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya kii iska baktiyey ee naqaan iyo kii uu qowracay majuusi, mushrik ku qowracay, dabcaabud ku qowracay, kuwaasoo dhan waa bakti, walow haba la qowracee, laakiin mushrik baa qowracay, ama Ilaahay keyrkii mid loo qowracay, qabri lagu qowracay, sanam loo qowracay, waa bakti, lianna dabx sharci maaha. Marka waxaasoo dhan bakti bay isku yihiin. Baktigaas marka waxa weeye, maqaarka ma laga bixi karaa? Haa, bidibaaq buu yidhi, markii la megdiyo. Dibaaq maxaa la dhahaa? Dibaaq waxaa la dhahaa an tutraxa fi ljaldi aalatu tabq. Waxaa la dhahaa maqaarka in lagu firdhiyo waxyaa qalabka wax lagu megdiyo, liisaalati rutuubaat watacafunaat, si looga suuliyo oo looga baabi'iyo oo looga dhammeeyo qurunka iyo qoyaanka. Lianna maqaarka marka neefka laga bixiyo qashin fara badan buu wataa, baruur baa ku haraysa, hilib baa ku haraay, dhacaan baa ku haraay, waxyaalahaasoo dhan ayaa laga baabi'inaya oo laga markii la megdiyo waxyaalahaasoo dhan ayaa ka daadanaya. Haragiyo saafiyaa soo haray, laakiin isagoo yara urle. Uma yuqsalu ka thawbin munajis, dabadeedna markii la megdiyo kadib ayaa waxaa loo dhaqayaa sidii maro najaasale oo kale. Markii la dhaqona waa la aslaya, markii la aslona waa la isticmaali karaa. Waxyaalo badan baa loo isticmaali karaa. Wuxuu noqon karaa sibraarkii biyaha iyo caanaha lagu shubanayo. Wuxuu noqon karaa khufkii kabaha laga tulaayo. Wuxuu noqon karaa musallihii sheikhu ku tukanayo. Waxyaalo fara badan baa loo isticmaali karaa markii la megdiyo ama lagu megdiyo geed kulayl, geed kulul baa jira, mirihiisaa la gelinayaa, markaasaa waxa wixii o dhan baa ka daadanaya. Haddii hadda shirkadaha iyo qaabkaas cusubna loo megdiyo, iyadana waxay culamadu waa la mid megdintii, haddii qaabkii la helo loo megdinayo. Waayo, marka wuxuu noqonayaa daahir buu noqonaya, daahir buu noqonayaa. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil xadiidka Nebi sal Allahu alay wasalam. Nabiga ayaa wuxuu arkay neef ari oo la jiidayo. Maymuuna radiallahu canha ri ay lahayd ayaa baktiday, markaasaa la qaaday, qashinqubkaa loo waday.
In halkaa lagu soo tuuro. Rasuulku waxaa ridii way jiidaya, markaasuu wuxuu: "Hallaa akhadtum ihaabaha?" War neefkan aada jiidaysaan maqaarkiisa maxaad ugu nafcin weydeen oo ugala bixi weydeen? Asxaabtii waa yaabay. Qaaluu: "Yaa rasuul Allah," ila rasuulkii Allow, "inahaa meyto, waa bakti, maxaa fallaa? Waa bakti baan maqaarka la baxnaa." Qaala wuxuu: "Yudahiru almaau walqarad," yani oo kama qaala sal ly slam, waxaa daahiriya biyo iyo qaradka. Waxa weeye qaradka waxaa la dhahaa geedka mirahiisa, geed kulayl ayaa daahiriya wey. Marka waxa weeye, marka sidaas ayuu daliil u yahay oo neefka waxa baktiyay maqaarkiisa waa la isticmaala. Marka sheikhu wuxuu yidhi: "Ila aljalda alkalbi waalkhanziir." Waxbaa laga soo maqaaradoo dhan ilaa laba shay baa laga soo. Wuxuu ama neef ha ahaado ama bahla ahaado, libaax ha ahaado, ruwaa ha ahaado, wuxuu ahaado, waa la megdiyay. Bakti waa isku. Maxaa laga soo reebay? Ila alkalbi waalkhanziir, ayga iyo doofaarka maha. Iyaga xitaa haddii la megdiyo daahir ma noqdo, lianna najaasadooda waa najaasa cayniya, ma dhaqanto. Ama megdi ama megdin, waa najaasadooda waaye. Iyo wamaa kii maqaarkiisana lama daahiri karo tawallada ka dhashay minhumaa labadooda. Laba ay baa kala dhalay ama laba doofaar baa kala dhalay ama ay iyo doofaar baa kala dhalay, waa la mid. Aw amase min axadihimaa midkood maca alxayawaani daahir, iyo xayawaan daahira kala dhalay, yacni ay iyo sac, lo baa kala dhalay ama ari hadday dhacdo, xayawaan daahira oo nadiifa iyo kii khansiirkii ama eygii baa kala dhalay, waa la xukum, waa la xukum. Waxaa la taqliibinayaa dhinaca jaanibka najaasada baa la taqliibinaya. Intaas sheekhu markuu ka hadlay ayaa waxaa dhici kardha inaa istiraahdo: talow haddii maqaaradii la megdi karo, dhogortii iyo lafihii iyaguma daahirba, wax ma laga qaban karaa? Sheikha dhegeyso, wuxuu yidhi: wa cadmu lmaytati, waxa baktiya lafihiisa, wa shacrahaa iyo timihiisa, najasun, najaaso wey, ila alaadamiy, aadamaha marka laga rabo. Yacni bini aadamka lama oran karo baktigiisa waa najaaso, lama oran karo. Lama isticmaalo, waxna laguma qedkaystay. Waxa weeye ma oran karno waa najaaso, laakiin neef bakti waa najaaso. Bini aadam may, walaqad karamnaa bani aadam. Xitaa hadduu gaal yahay najaaso maaha baktigiisu. Maxaa yeelay najaasada ulaalay inama almushrikuuna najasun, waxay dhaheen waa najaasa qalbigu najaaso ka yahay, laakiin najaaso kale maaha. Marka waxa weeye bini aadamku isagu kuma jiro najaaso maaha, waxaa kale o dhan waa najaaso, dhogortooda iyo shacarkooda. Ayib, halka waxaynu ku dhammaaday fasalkii ahaa oo juluud lmaytati. Halkaa insha Allah maanta noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.